أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمد برنامج كحرن وأنا أكوين MMS. هنو هنو هذا الماها هذا الماها همبررسي أرق ماها arag maaha. Hunno hunno hadal maaha hadal maaha. Hembererse arag maaha arag maaha. Bum haddana bum ben baa barteen balaha la iska rifaaya. Waa idin salaamaya dhammaantiin meel kasta adduunka dacladiisa ka joogteen. Waa anigoo ah kuweyntii xaqiiqada iyo runta iigu imow, hadal aan lala gabanayn ya iigu imow, been laga carara iigu imow. Subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-kana please hala ii saaro. Channelka wuxuu ku shaqeeyaa in la saaro subscribe, in la saaro thumb up, in la share gareeyo, commentiga in lasoo qoro. Waxbaynu isweydaarsanaynaa. Kow, waxbaa idiin soo gudbinayaa, waxna waad ka baranaysiin. Markaad rabtaanna waa diidaan oo waxaad tidhahdaan markaan laakiin qabiilka iyo aan ka hadlo, marka aan dee caadiga u sheekaysanana runta waa ogtihiin. Marka qabiilooyinkii iyo wixii saan u dayn doona dee DNA geena ku jiraan kow, laakiin waxbaa isbedelaya, isbedeloo badan baan soo wadaa insha Allah biidni illahi alkariim. Because qofka bini aadamka waa inuu garow gareeya. Aniga waxaan aaminsanahay inaan koray, inaan weynaaday baan aaminsanahay. Kow, waayahan waxaan kusoo guda jirnay Naciima Joker sheekadeedii. Naciima Joker keliya ma ahan gabdhaho, kulligeen oo dhan waa dhibaato inagu wada dhacda. Naciima Joker waxay gabdhaha dheer tahay waa gabar la yaqaano oo public figure ah, laakiin imise gabdhood bay ku dhacdaa every day ama every other day ku dhacdaa in ninkeedii uu naag ka guursado? Anigu waa la guursaday ma dhahayo. Ninka kula guursado waa ninka wakti dheer aad isqabteen oo ama caruur isu dhala ama ha isu dhalaynin aada wakti dheer wada joogtaan. Laakiin nin hadda soo galay xaalad oogan buu soo galay, xaaladii oon dhammaana ka baxay, kaas waa kula guursaday. Waxaan leeyahay wuu kaa guursaday. Okay, dad baa waxay soo qoraan comment-adiina. Horta intiina badan waa positive, xabad xabadda ku jirtana negative-kaana waa u baahannahay because waxbaan ka kororsanayna. Nin baa wuxuu soo qoray Ilka Case sayidkii caydiisii Nicimo Joker ooma xumaynine wuu ka guursa nacam wuu ka Nicimo Joker adugu ma qabi lahayd buu soo qora. Niciimo Joker, Ilka Case hadduu guursan lahaa gabar makhabiyo ah ama guri fadhida oo aan social mediaha ku jirinin ya, ama Snapchat ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama YouTube ha noqote, hadduu guursan lahaa waa u garaabi lahaa. Waxaan dhihi lahaa buuqaan iyo qayladan buu nacay oo guri kaam ah oo degan buu rabaa. Gabar kaaga horeysa Muusaa yaabay oo baraha bulshada kaaga horeysa oo afdheeri kaaga horeysa oo hadday noqoto sayid baa la caayay, cayday soo wado anigu aan ka yaabanahay oo nacaybkii sayidku ku jiro. Horta buu guursaday, ma uu guursan naag Naciima Joker ka fiican, ma uu guursan, mid ka liidatuu guursaday. Marka waxaa Soomaalidu tiraahdaa hadalaan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin waa kugu fogaadaan oo feerahaagay wax yeelaan. Guur uusan ka fiirsan ya ee aba saxnimo keentay horta buu guursaday ee guur degan ma u guursan. Markuu Naciimo Joker guursanayeyna gabar loo ina adeertiisaho la isugu tagahayo baanu aaminay inuu u hiilinayo oo hiilaa qaaday. Hiiladii ma u suginin intay dhammaanayso ee sheekadiioo socoto oo asaga dartiisa xataa asagii lagu daray buu soo dhex galay meesha. Hiiladii oo dhammaan buu ka baxay meesha oo naa kala guursaday. Kow, waxa weeye horta annagu haddaanu nahay Kablalax, awowaana habaaray, waa ognahay in awowana habaaray, awow Daarood baana habaaray. Inaad isciishaan mooyaane laguma ciiluu yiri. Naciimo Joker hadduu maanta gabar Ogaadeen la guursan lahaa waa u hambalyeen lahay. Waxaan dhihi lahay gabar degan oo guri joogto oo marwo aho mataqaanaayo buu guursadaan dhihi lahay. Laakiin meesha uu aaday markaan fiirinay, anigooba u diidaynin oo muxuu reerahaas u guursaday, reeraha anigu waa soo guursaday, laakiin waktigaas Ilka Casa ku jiray anigu kuma jirin markaan guursanayo. Gabadha reer abti baa loo yahay, gabadhu reer bay ka dhalatay, reer abtigu waxba ma sheego. Aniguba Reer abtigayna dee aabahayba anu ku abtirsadaa. You understand? Weliba gabadha Soomaaliga indha adag baan hayo, hooyad ku abtirsatay ayadoo nool. Kow, taasina waa taas. Wuu tala xumaaday, la taliyo fiicanna ma u helin. Waxaa qaaday mataqaanaayey to meel wareersan buu galay, laakiin intuu ku jiri doono baan sugaynaa. Gabdhihii Ogaadeen ama nimankii Ogaadeen ee reer tolkay ee Naciima Jookar oo gabadhoodii caayayeyna, maanta jaranjarooyin fara badan oo Isaaq u fuulaan oy haystaanba ila taha oo gabadha Isaaq yaa idinkoo beri xagxaganaya amaan idin aragnaa oo jaranjarooyin badan u fuulaya. Taasna waa idinka digayaayo, gabarh baad guursateena, qabiilooyinka ha taabanina, because annaga finfiniinka Naciima Joker waa nala soo gaarsiiyo. Annagu haddaan Majeerteenahay Ogaadeen waa na caayay. Naciima Joker intay caayeen buu caayay. Idin annagu kamaanaa gubanin boqorradayadiiyo la caayay, laakiin idinku waxaad ka gubateen sayidkiioo la caayay. Boqorkana waa nala leedihin, sayidkana waa idinla leenaha, labaduba waa tolkeen, laakiin dee odayga habaarkiisi baa meesha yaalla. Taas waxaan uga baqayaa talaxumada Ilka Case. Naciima Jokerna waa la dardaarma. I hope waa gabare inay ayaamahan markay nasato inay tiraahdo ka nooli wixii dhacay oo ay ka dhaqaato oo ay ka mayrato oo ay ilowdo, because adduunya waxaa la yidhi waa laba afmaroojis, laba beri baa la wadwadayaa, dadkuna waa ka tegayaan, iyaduna waa hiilgaraynaysaa. Aniguna halkaanan u joogaayo, insha Allah warar badan waa usoo gudbin doonaa, kuwo kalena inay ka faa'idaystaan aan rajeynaya. Aniga Maama Malyuuna waxaan u socdaa Jigjiga. Okay, Jigjigaan u socdaa. Anigu Kablalax afar madaxweynaan ku ogaha inuu odagiina ciilay, inuu odagiina habaaray oo aan isciilno. Safarkii iigu horreeyey waxaan ku tegay Jubbaland. Sooriye kama helin dhowr wiiloo dhan maaragtay, iyaguba diyaasbara ila ahaa mooyaane, dadkii dalka haystay ee madaxda ahaa ee mas-uulka ahaa ima soo dhaweyn. Puntland baan kaga horreeyey oo waqti hore tegayo, waaba tii la iigu soo xiiray, wax la ii qabtay iska daaya, waaba la iisoo xiiray. Waa labo. Kililka Shanaad haddaan u socdaa, waxaan kala soo gudboonaadana waan keeni doonaa. Anigu mar walbaba isuma sheego, 5% baan kasoo qaadaa inaan kasoo helayo wanaag. 95-tayda kalena waxaan u haystaa inaan soo leefleefo oo soo warwareego oo magaalada soo arko oo Jigjiga soo arko oo meelahaas inaan u aado baan u aadaya. 5%-na waxaan u aadaya inay tolkay isoo dhaweeyaan. Sadanaa meesha taalla. Jigjiga haddii layga soo hagaajiyo, dad badan baa waxay dhahaan Maamaliyo Gaarisa maatibaadi. Jigjiga haddii layga soo hagaajiyo, lambar saddexdii bay noqonaysaa. Lambar kowgii timaha la iiga soo xiira, lambar labadiina sooriye kama soo helin, lambar saddexdiina waxay noqonaysaa DDS. Haddii layga soo wanaajiyo DDS oo layga soo wanaajiyo, maybe inaan tago Gaarisa. Laakiin haddii la iga soo hagaajin waayo DDS, Kablalax baad sheegaysaaye, meeluu xataa Daarood haysto ama Soomaali kala haysato ma umarayna inaan aadi doono, because a neef is a neef. Soomaalida waxay tiraahdaa waa ku taageernaa, waa ku jecelnahay, waa ku kanaynaa, waa 200 oo subscribe ma gaarin ilaa 28 19kiina waa ii furan yahay. January baan furtay kii hore, 18kii November 28keedii baa layga xiran. Kanna ilaa iyo waagaasuu furan yahay. 200,000 ma gaarinin, waxbaa iiga dhiman. Ko waa lagu jecel yahay da dadkaan i jeceli moyse YouTube-kayga aqoonin Soomaaliyeedoo igu hayo. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay waa ku jeclahay Malyune, waa ku taageer, run baa sheegtaa, geesiyad baa tahay. Waxaan aad daldalaysaan adduunkana rag iyo naagaha, naagaha badan baaba la yidhi. Xataa haddii raggu iximiyo oo ii diido, maxaa dumarkii ii diiday? Taasna su-aal weeyaan aan idin weydiinayo, laakiin qofaan qasab ku leeyahay ma jiro. Taasna waa taas. Waxaan rabaa marka inaan safro insha Allah. Dhowr jeeraa idinku iri, waa dhaweyta waxaa iri Somaliland baan aadaya. Somaliland waa aadaya, baranki buu ahaa. Anigu Somaliland ma aadaya. Haddaan runta laysu sheegin, been baa inoo qarsoon. Somaliland dad badan oo taageera ah waa ku leeyahay, laakiin waktiga maanta la joogo oo.
Waa waqti adag, waa waqti isbeddel la rabo, waa waqti dadkii u dhashayba ay kacsan yihiin wey. Sababtaasaan u leeyahay ma aadayo xilliga hadda la joogo. Markuu isbeddel yimaado ama madaxweynahan hadda haysta uu maaragtay 4 sanoo dambe loo qoro amba madaxweyne kala qabsado, insha Allah haddii Ilaahay saamahayga ka qoro, waa aadi doonaa. Weliba waxaan aadi doonaa marka Jigjiga layga soo hagaajiyo, oo 5% aan aaminsanahay in la isoo dhaweyn doono, 95%na aanan aaminsanayn, because Garow waan tegay, mataqaanaaye to bahashiina waan tegay, meesha la yidhaahdo Jubbalandna waa tegay, midna kuma helinin soo dhaweyn fiican oo anigu dad sidaydoo kale diyaas bara aho mooyaane, dad mas-uuliyiin aniga igama soo dhaweynin, sooriyo laygama soo siin, gabar wixii loo hoteelka hameen laygama bixin, qada iyo waa la igeegeeyey iyo cunto cunto iyo waa la igeeyey, laakiin oo dad weliba diyaas bara ay geeyeen, laakiin wax soo dhaweyn oo sida dadka loo soo dhaweeyey la iima soo dhaweynin. Anigu afka been maku dhufanayo, run baan sheegaya. DDS na waan sugaya. Maa milyan maa hebla noogu imo, mas-uuliyiinteeda xataa laga soo sheegaa. Anigu dadkan dhalinyarada ayo taageeroon awoodda lahayn ma ka hadlayo, mas-uuliyiinteeda xataa laga soo sheegaa maamilyan may timaado. Anyway, Jigjigaan u socdaa. Jigjiga waa gobolka aan kasoo jeedo oo DDS, waa magaalo madaxda DDS. Insha Allah waan tegayaa haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsaha badan, labadan beri, 3 beri meelahaas waan tegaya haddii Alla idmo. Safarkaasaa igu jira. Waxaan rabaa inaan hawada bedesho. Mombasa waa beautiful, but waxaan rabaa inaan hawada bedesho. Ma guurayo, waan deganaanaya insha Allah. Taasaa idiin sheegaya. Naciima Joker sheekadeeda, gabadha dambe haddaa iyada xataa la maago, tolkay waxaan u sheegayaa inaan qabiilkeeda la caayinin ee ayada keliya aad qabtaan aad ku ekaataan. Ko gabadhu baraha bulshaday ku jirtaa. Gabadhu mataqaanaayo to Snapchat bay leedahay, waa suuqley, dukaanley leedahay, publicgii bay taagan tahay. We will see waxa kasoo baxa gabadhaas iyo guurkeeda. Anigu kolley uma hambalyeynayo, waa masayrsanaha, because runtaan sheegaya, munaafaqad mihi anigu hambalyeynaya ma dhahayo, laakiin ragga u hambaliyeeyey iyo choicekooda ayagaa iskale kowdhe. Laakiin anigu mar walbaba Nicimo Joker baa la safnaa. Gabar kasta oo lala guursadana waa la safnaa. Anigu been ma idiin sheegayo, miyaro waa noqda, laakiin adduunka Ilahay miyara unib ahaa. Walaashay gabarho Leylo la dhaho oo aniga hooyada iyo aabahayba gabadhaas keliya iska dhaleen, aad bay u masayr badan taha Leylo. Masayr markay maqasho Leylo, waxaan u malaynayaa markay Nicimo Joker baa lala guursaday ay maqashay inay saddex jeer reer leenka. Leylo waxay caado u leedahay markay maqasho gabar baa lala guursaday, saddex jeer bay reer leen gashaa, Ilaah aysan ku dhiman. Waxaas waa masayrka. Marka wax laga bedeli kara malaha, masayrku aad buu noogu badan yahay. Marka I don't know, waa hididi tegayay uu ku jiraa. Waabaan waxaanu ku riyooday walaashay gabar oo nin la guursaday baa waxaan ku yidhi intaa subaxii u kalahay Xamar baa waxaan ku yidhi, xalay ninkaaga oo naag wata oo naag guursaday baan ku riyooday, riyaa la masaysanaha ya. Waxa yar markaan joognay, markaas waxay igu tiri, haddaaba la dhahaa naag buu Madiino ku shukaansadaa. Naagta wuu guursaday, Madiino ku shukaansaday. Aniguse riyaaba masayrkiiba riyaan ku dhamaystay. Cirka anoo maraya subaxii u tagayo, lambar 4 baan deganaya. Intaan lambar 4 ka dhaqaajiyey baan waxaan ugu tegay Isbartiibo kow, Xamarjida dhinaceeda. Isbartiibadu laba dhinac bay ahayd, dhinacna waa Yaaqshid, dhinacna waa Xamarjid. Dhinaca Xamarjid bay deganay. Subaxii baan intaan basa raacay oo xaajid 50 sii raacay oo adduunya sii kala bedeshay baan u tago, cabaar sii lugeeyey baan waxaan ku yidhi, xalay waxaan ku riyooday ninkaagiyo naag wata oo naag guursaday aan ku riyoodaa. Marka walaalayaal, riyadii masayrka iigu timid maanta anoo cimrigaan ku jiro dhaqmaa daayey, Nicimo Jokerna la masayr way qabataa. Because waxyaalaha iga tegay, laakiin masayrka weli waa ila joogaa. Taasina waa taas dumarkaa idiin sheegaya, iscaayi lahaydaa, is ammaani lahaydaa, goes around comes around. Haddaad iscaydaan iyo haddaad isu naxdaanba waa wax ku sugaya, waa wax ku sugaya. Ninba haddaad sugaysid waa wax ku sugaya. So marka in aad gabar walaashaaya iskala barooratid baa lagu qaataa. Inkastaan arkay in badan idinkoo ah inaad kacdeen kelmad ay isticmaasho ina cabsiiyo baan rabaa inaan su-aal idinka weydiiyo. Kelmadda qoyan ay tiraahdo baraha bulshada, yaa qoyan keenay? Idinkaa su-aal idin weydiinayo. Baraha bulshada kelmadda qoyan la dhaho, ya 2018kii miyay ahayd marka anigu keenay baraha bulshada matata qoyan?
Qoyan weliba gabadhaan matata qoyan ku iri, iyaday la qabiil ahayd. Maanta waxay isticmaashaa qoyan, ana ima arki karto. Qoyan anaa iskale. Matatihii baad ka reebtay, qoyankii baad qaadatay. Naagahaad qoyan ugu yeertaa, naag baan qoyan ku caayay. Markhaati ma iiga tihin? Commentka iigu soo qora inta markhaatiga iiga ah. Matata qoyan, qoyan. Qaylada hadday badatana, gabadhii aan matata qoyan u bixiyey waa reer Minnesota, magaceedaan keenayaa, halkaanaan soo dhigayaa. Intayna badan kusoo qora commentka inta garanaysa. You understand? Marka kelmadan aad ka dhigatay gabdhaha ku caayaysid, ood Niciimo Jokerna qoyan kaga dhigtay, gabadha kalena qoyan kaga dhigtay, ya horta kelmadda ruuxeedaaba lagugu haystaa. Riyo cabsiyaa. Gabdhahana haddaad u hiilinaysid, gabdhahaanu naag madow hiilo looma hiiliyo. Haddaad u hiilisidna saas aad u ooyeysaa. Marka qoyan naagoo dhan baad ugu dhawaaqday, adiguna ma qoyan tahay? Riyo cabsiyaan la hadlaya. Adna ma qoyan tahayo? Ma because noocaas oo aqaana afka weyn waa qoyan yahay baalkooda. Marka baalaha la iska rifaayaa. Kelmadda anaa iskale, is mine. Kelmadahayga naagaan i arki karin soo isticmaali kartaa? Maba i arki kartid, maba i jeclidi, because afransaa gabadh baad haysaayo, qoyan ku haysaa. So kelmadda anaa iskale. Matata qoyan, qoyan gabadha aan u qaadayna Isaaq bay ahayd. Hello. So waa la isbaraa naagaha Soomaaliyeed. Mid walbaba maroodigu waa lay takarta saaran ma arkee, kan kale takarta saaran buu arkaa. Naagaha baraha bulshada soo galo, anigu afka aan u kala jeexay ma arkaan. Naagaha baraha bulshada waa iiga soo horreysa, laakiin maxaad sheegi jirta? Nalal iyo jacayl baa iguloladayo. Qosolkaan foosha xunood la waa leedahayna iska daa. Aad buu qosolkaaga u foolxun yahay. Been ma kuu sheegayo. Qosolkaaga markaad qosashid, hooyadaa haddaan ahaan lahaa, yaa been ma kuu sheegaye, labada sarcayood baan kaa qadhuufan lahaa. So qosolkaas waa qosol ugly ah. Nimankaa kuu soo haray, nimanka waxay kugu sameeyeen kasoo sheekeen. Anigu nimanka reason baan u haystaa, jaranjaraan u fuulaan ragga haystaa. Waxaana igu samayseen, waxaana igu samayseen, waxaana igu samayseen, waxaana igu samayseen. But is naag ha u hadlinin, it is you. Maxay kugu soo sameeyeen? Anagu Khasre Cumar waa aragnay waxay nimanku soo sameeyeen. Anigu waa sheegay waxay nimanku igu sameeyeen. Gabadhii Saafiya way sheegtay waxay nimanku soo sameeyeen. But adiga qosol iyo qareexa been ah baad ku jirtaay. Raggu maxay kugu soo sameeyeen? Ma kugu garawnaa? Kole waa maqlay nin aad jeclay inuu inta kaa guursaday naag caddaana guursaday. Suuqaan ka maqlay, run ahaa been ahaa ma ogi, kuwii ku yaqaanaa iisoo sheegay. But waxaan rabaa qoyan kelmadda la dhaha kugu haysta. Anigu haddaa kelmaddaas daysid, amaan baa ku siinaya, laakiin kelmaddaas anaa iska leh. Gabadhii aan u bixiyeyna reer Minnesota waa isnaqaanaay. Commentiga iigu soo qora, magaceedi soo qora, ha ku quusatee iyo goortaa bixiyey. 2018 baan bixiyey. Matata qoyan, qoyan, matata qoyan, qoyan gabar baan u bixiyey. Ma fahamtay? Haddaad qabiilkeeda rabtidna aday kula qabiilahay, hadduu qabiil wax tarayo. Kelmaddaasi anaa iskale, it's mine, it's mine. Asalkeedina waxaa bixiyey wiilan anigu habaryar u ahay oo walaashay dhashayba, isagoo ciyaal ah yaa dhoocilaha walaalihiisa ku caayi jiray. Dhoocilahaas yararkaa wuxuu oran jiray, mid buu ku caayi jiray matata qoyan. Halkaasaan ka keenay, waa kelmad gurigayaga kasoo baxday. Marka adigaa waxaa rabtaa intaa baraha bulshada ku aragtay inaad naagaha ku caydid, qoyan tirahdid. Maya, kelmadda anaa iskale, markhaatina waa iiga tiin Soomaaliya. Naagtaas ha layga cesho dacwaanaha salaamaya. Haddii kale soo ma aha, waa ka heshaan marka laba naagood ku lagdanto baraha bulshada, waa ka heshaan. Saa ragga iskama celin karnay, naagahaan isku daawanaay oo isku qosolnaay. Kelmadaas haddaa saaxiib la tahay, anaa iskale. Xataa gabaraan habaryar u hayo Virginia degan masajiya iisoo qorta, magaceedana waa keenaya. Habaryaray, daris baan ahaan jirnay, gabadhaa iska daabatay. Habaryaray, gabadhaas waa kuu daayey, soo maahan? Ha, magacaas anaa iskale, ha ii dayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.